Ee ku geeriyooday dagaalkii foosha xumaa ee ka dhacay meeshaan Cilmi Hagar Guure ayaan ku soo jirnay. Ciidankan halkan ku sugan iyo ciidamo ka badanba lug dheer iyo dagaal dheer iyo xarbi badan ayay galeen. Maadaama ay galeen, welina haddana sidii ayay heegan u yihiin. Intaan iyo intoo ka sii badan oo kaleetana waxay ku kala jiraan aago kale ayay ku wada jiraan. Markee dawladda noo timi, marti sharafka kaleeto la socoto noo timi, dhammaantood waxaan ku soo dhoweynaynaa qalbi furan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan weli aan diyaar u nahay, anigoo ka hadlaya ka odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, kana mid ahaa dadkii difaacayey dalka iyo dadka iyo diintaba difaacayey, una hadlaya dhammaan dadkii aan maalmahan islana qadaynay, islana quudanaynay, meelna aan isla seexanaynin, ulana hadlaya in aan weli aan u nahay diyaar inaan cadowgeenna aan wiiqno, ka xoraysano dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba ka xoraysanno. Inta yaree noo dhiman aan intaas yar aan gebagabayno. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka, haddii awal hal la ahaa iyo haddii laba la ahaa waa la sheegay oo nebigaa dhib soo gaaray, nebigaa jabay, nebigaa guulaystay. Dagaal waa iska sidaasoo hadda ugu noqon mayno siduu hadda uu dagaalku yahay ugu noqon mayno, laakiin hadda qalbiga sida uu yahay waxay tahay: shalay haddii hal nabadoon ama laba nabadoon ama saddex nabadoon ay hor taagneed ciidanka, maanta nabadoonnadii dhammaa wada garab taagan. Shalay haddii ciidanku ma aragtay oo niyaddiisu ay xoogaa ay isyaraysteen, maantay ka sii badan yihiin. Shalay siduu duulaankoodu ahaa ka sii laba jibaar, saddex jibaar ayay maanta sidii ay diyaar ay u wada yihiin. Inteena nin raba inuu noqdo ee gurigiisii iyo islaantiisii ku noqdo ma laha. Marka koowaad iyo marka labaad haddana waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa saaxiibkay, marna walaalkay, marna nabadoonkeeni qaaliga ahaa ee ku geeriyooday dagaalkii foosha xumaa ee ka dhacay meeshaan Cilmi Hagar Guure. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatul firdaws ha geeyo. Annaguna biidni illah inaan meesha ku geeriyoono, ku dhimanno ayaan diyaar u nahay. Tacsi tiiraanyalay ayaa u marinaya. Wuxuu ku geeriyooday runtii meel sharaf badan oo qiimo badan oo ku geeriyooday, naagtiisii iyo ilmihiisii, isagoo iska dhex jiifa guryihiisii iyo meelo kaleeto. Haddii uunu dhimo qofku waa dhimanayaa, uu ku dhinto asoo dalkiisii difaacaya, dadkiisii difaacaya, waa guul aad u weyn, guul aad u weyn waaye. Biidni illaah annaguna inaan ku dhimanno moogiya inaan ka noqono marmar. Ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa isla joognay, waana is ogayn. Warkaas xabba looga noqon maa. Meeshaan ka nimidna waa naqaan, waana noo muuqantaa. Haddana ayadaan tegaynaa iyo meeshii kaloo ka daran. Wadaadkaa sheegay dadkan waxa ku waajiba iyo waxa Ilaahay yidhi, wax rasuulkiisa yidhi calayhi salaam. Wadaadkaa sheegay. Waxaan idiinku dhaaranay Ilaahay hortiis, Cilmi Hagar Guure maalinkou dhintay inaan idhi waa iga nasiib badan yahay, oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi wou iga nasiib badan yahay. Mana u qabayn Cilmi inuu nasiibkaas leeyahay. Anigay niyaddayda gasho, wallaahi waa idinku dhaarana. Waa faa'iidiyey gaalo wasaqoo mujrimiinoo Alqaacidow la diriraayey. Diinkaa sheegay in lala diriroo la dilo, faa'iido badanna laga helo, jannadu ay u weyntahay. Ilaahayaa sheegay, anigu ma sheegin. Soo dhowaada. Ma aha waxaanu haddii Ilaahay kuu ron yahay waddankayna jooga wax lala noolaa karana maaha. Bergaanni waxaan ku kaftamayne meelaan iskaga midnahaye, meeshaas waxay ka rabaan xay tahay uri ma jirtee. Allaahu akbar waayaan idhi. Wax kaloon iska shaambahno gaalada yaa meel looga dhicin. Gaalo waxay samaynaan ma samaydo gaalo. Ummad Ilaahay waay, ummaddii Nabi Maxamed yaa meel looga dhicin. Gaaladeeda ha iska ahaato, laakiin waxay samaynaan ma samaydo. Nimankaas in lala jihaado oo meeshay joogaan loogu dabagalaa annaga laga go'an. Mana kala herayno, gadaalna u noqon mayno. Kii ku dhintaa ahlu khayra, kii noolaadoo la diraana waa ahlu khayr. Haddaanan ku dhaqaaqaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.